Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeenan, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commenti. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsani. Waa fiidowgii ugu horeeyey ama waa muuqaalkii ugu horeeyey oo aan ku duubayo dalka dibadiisa. Runtii waxaan la iisoo diray video ama clip yar oo in muddo ah baraha bulshada waxyaabo badan ayaa dhex wareegayay, oo ay kamid ahayd kiiskii Ikraan Tahliil aynu wada ogsoonahay. Inkastoo meelo fara badan ama dad fara badan ama siyaasiyiin ay isku tuurtuureen, haddana aada ayaa loo hadal hayaa oo loo wareejinayaa, haddii ay tahay bulshada dhexdeeda iyo haddii ay tahay siyaasiyiinta iyo haddii ay tahay dhinaca dowladaba. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa clip yar oo cajiiba. Runtii waxaan isleeyahay dadkii way wareereen oo way dawaqeen oo waa la wada dawaqay, siyaasi iyo shacabba way dawaqeen. Marka bal clipkan yar intaynaan u gudagelin, waxaan rabaa dad badan oo wax soo duuba ama muuqaala soo tabiya, marka ay soo tabinayaan ama ay wax soo dhigayaan, waxay ku xujeeyaan dadka qofkii aan share gareen way habaaraan, Ilaahay saa kugu rid, Ilaahay saa ka. Hortaas waa khalad weeye, oo dee qofku isagaa xora, ama uu share gareyn karaa ama uuba isaga tegi karaaba. Marka adigu xaq uguma lihid inaad ku adkayso ama aad ku habaarto, aad tiraahdo haddii aadan share gareyn Ilaahay saa kaa dhig. Haddaba clipkii yaraa bal ila yara daawada.
Qaali Guhaad may dhalin. Haddaydinaa share garaynin clipkan, Ilaahay waxaan idin baryay kalxanta ka waseysta iyo garabka. Haddaad share garaysaanna, Ilaahay waxay subxaana wa tacaala jannatu fardowsa aclaa ha idinku bishaareey.
Wakaas waa wixii aan sheegayay. Runtii ninkan keliya ma aha, waa dad fara badan ayaa sidaa sameeya. Taasina waa arrin khalada oo mamnuuca. Adigu dadka khasab uguma lihid inay daawadaanna, iyagaa xor ah, inay share gareeyaanna iyagaa xor ah. Aynu ku socona haddaba muhiimadda.
Waxaan rabaa inaan caawa ama maanta halkaan ka caddeeyo in aan 1998-dii, 98-diina halkaan ka tegey Soomaaliya, rabay inaan aado wadamada Afrikadaas, weliba Mozambique iyo South Africa. Waa 98-dii. Halkaasaan maray. Markaan marayey meesha Dhadhaab, markaan marayey halkaasaan muddo joogay xeryahaas qaxoontiga. Halkaas gabadh baanu isku barannay. Gabadhaas waxaanu ku heshiinay guur iyo mustaqbal. Gabadhaas waxay sheegatay Digoodi mise Kare, kulley labada qabiil bay ahayd mid. Muddo sanada ayaan isqabnay, waa isla gurigallay, waa ismeersanay. Waan ka tegey, uur 3 biloodaan kaga tegey. Anugu masaafurkayga baan iska wato, South Africa iyo Mozambique baan iska aaday. Gabadhii waxaa lee sheegay inay gabadh dhashay. Gabadhii mar dambe waxaa lee sheegay inay ka luntay. Waan raadiyey, raadin dheer baan galay, muddaan raadinayay. Markaan ka nogayna waan iska daayay. Gabadhaanay ahayd maanta soo baxday ee tiri Ikraan Tahliil waa gabadhaydii. Gabadhaanay ahayd gabadhii anigu clip horena waan soo tubay, kanna waan ku celinayaa. Gabadhaanay ahayd gabadhii aan halkaa kula kulmay, uurka 3 bilood aan kaga tegey. Tanay ahayd. Hadda way islaamowday, berigaa gabadh bay ahayd. Marka gabadha Ikraan Tahliil ah maanta waxa la yidhi way nooshahay, waxay joogtaa nimankan dagaalamayaasha ah ee bay la joogtaa baa la yidhi, nin wax qaba weliba foreign ah oo ajinabiya oo Bangladesha. Uur bay leedahay.
Sida la sheegay, habartii Xawaadle ee Qaali Guhaad may dhalin. Gabadhaas 90% waxay u dhowdaa inay gabadhaydii tahay Ikraan Tahliila. Marka waxaan leeyahay, hadday nooshahay waa in dhiig laga soo qaadaa, anna layga qaadaa, ka Nuur ahaan, ka siyaasi ahaan waa in la baadhaa. Hadday gabadhaydii noqotona waa in lay siiyaa. Si kale oo aan ku yeelayaa ma jiro. Gabadhaanay ahayd gabadha xerada qoryaha Dhadhaab aan kula kulmo.
Runtii waad dhegaysteen ayaan filayaa. Maalmahan ilaa muddo 3 casho waxaynu maqlanay dad kilibyo soo duuduubay oo le Ikraan Tahliil way nooshahay, laba caruuray haysataa, uurayay leedahay. Macnaha marka aad fiideogan fiiriso iyo wixii maalmahan socday, waxay ku caddeynaysaa in dadku ay dawaqsan yihiin. Waa la wada dawaqay. Bahasha siyaasaddu waa fakin, waa lagu wada dawaqsan yahay. Marka odaygan horta magaciisa Nuur ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku leeyahay 1998-dii 98-kii ayaan Dhadhaabaaday, Dhadhaab ayaan isku helnay, waan isguursanay. Kadib already ugu dambeyn wuxuu kusoo koobay waa iyadii, waana xaaskaygii, waa in dhiig laga soo qaada, ana dhiig layga qaada. War xaggee loo socdaa? War dadkii waa dawaqsan yihiin. Dadkii way intay maskaxdii yar intay wareertay ayay sii dawaqeen. Kilibkaa yar baan maanta go'aansaday inaan idina wadaago. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdaan, lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga leega, share, comment. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.